Ma banaana, ma banaana, xaaraan maqtaca waayo 70 wasiir inuu mushaar siiyo iyadoo dadku ay gaajaysiiyeen. Anigu waxaan isleeyahay, war heedhe, ma dalkeenna sidaas baynu u necebnahay? Nimankan madaxda ma saasay dalkooda u neceb yihiin? Dadkan maxay idinku sameeyeen Soomaaliya? Dalkan Soomaaliya muxuu idinku sameeyey? Soo kii aa ku dhalateen maaha? War soo kii idin quudiyey maaha? Soo kii wax idin baray maaha? Laakiin culimmadii aaway intaan ku midoobinahayn? Culimada laftigeedii buu galay, cuduradii galeen. Laba aqal waxaan uga baahannahay ani Soomaali aragtidayda ma jirto. 50 xildhibaan ka badan Soomaaliya uma baahna, 40 xildhibaan ka badan uma baahna. Doorashada qof iyo cod waa taageersannahay, waa rabna, annagaa rabna, liannu doorasho qof iyo cod ah oo qof walba, yacni qof walba Soomaali oo gaarihii uu dooran karo qofka uu rabo, mas-uuliyaddan dalkan uu arko inuu u qaban karo, hadday tahay sida xalaasha, yaa diidi kara?
Sheekh Maxamed Idriis inta badan wuxuu mucaaradi jiray ama uu mucaaradaaba dowladda hadda jirto, halka uu mucaaradin dowladdii hore ee Farmaajo.
Kuwa la yiri, ma aragtay, maya, adigu kama shaqayn kartid shaqadan, qualificationkaagu ma aha, barlamaanku si dhaba ula dhaqan. Weligaa ma aragt, ma maqash, weligaa ma maqash, weligaa ma maqashay inta wasiir la keenay ama mid hay'ad joogaha la keenay, guddoomiye hay'ad la keenay ama taliye hay'ad la keenay, in lala xisaabtamay oo shaqa lagula xisaabtamay?
Institute-ka ama maxaa la yidhahdaa muasasaadka ay ku dhisan yihiin dowladaha caalamka sida Iiraan oo kaleete, ka shaqsi ahaan anaga Soomaali dowladnimadeena siday uga faa'iideysan karaan? Maxaase ku xiran inuu qofkan uu ka faa'iideysan karo?
Asalkeeda su-aalan ku celinaya: maxay isu haystaan? Maxayse isku haystaan? Maxaa la isku haystaa? Yaa kala saaraya dowladda dhexe iyo dowladdan waxay isku haystaan?
Maxaa la isdhihi karaa oo aan isdhihi karaa culimada iyo dowladda sida iskula jaanqaadi karaan ama iskula dowladnimada iskula dhisi karaan?
Aan ahaano, let us be clear, run aan ka hadalno. Dowladdu ma mushahar inay bixisaaba? Meel mushahar loo soo dontaaba? Yani mushahar maqan waxaa lagu leeyahay waa 4.5 oo qabiil walba oo xanaaqaya. Dee afarta afar wasiiraa ku filan sooma? Say ku qaadi kartaa? Adduunka World Banka ku leh, IMF ha ku leh, dad adduunka xisaabaha iyo hay'adihiisaa ku leh oo qoraya oo maalin walba qoraya. War Soomaaliya ma qaadi karto budgetka intaa leeg, budget ma haysato.
Su-aasha waxay tahay, ma culimadii aa diidan inay dowladnimadii galaan ee iska ilaalinayaan, mise dowladdii aa diidan inay culimada kusoo biirto oo
Taariikh baa loo galaa siyaasadda sideedaba. Siyaasadda iyo maamul taariikh baa loo galaa, xoolana lagama raadiyo, wax kalena lagama dhisto khaas ah.
Kulanti wacan wanaagsan ideelkin. Halkaad inaga daawanaysaan waa Hadaf Production, waa anigoo Cabdijabaar Cabdikariim. Maanta waxaa inoo marti ah Sheekh Maxamed Idriis oo aad wada taqaanaan, ahna kamid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn, ahna qoraa, daaci, sidoo kaleetana maxaa la yihahdaa baraha bulshada kusoo gudbiyo maqaalaha ama maxaa la yihahdaa qoraa. Sheekh Maxamed Idriis, soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdiljabaar.
Aad aan ugu faraxsanna maanta inaad ka mid noqoto podcastigeena.
Maasha Allah, aniga waana ku faraxsanahay.
Aada u weyn. Waxaan rajeynaya sidoo kaleeto inaan marar badan aan kulmi doono.
Insha Allah.
Ugu horeyn sheekhayga, axdaasta caalamka ka socdo, dagaalada adduunyada ka socoto sida Mareykanka, Iiraan iyo Israa'iil ishaysto, muxuu adduunka muxuu ka bedeli karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Cabdiljabaar, axdaasta iyo dagaaladu adduunka wax badanay ka bedelaan. Mar walba oo dagaal weyn uu dhaco, taariikhda bani aadamkaba way isbedeshaa xaaladda uu adduunku sugnaa ama dadkaasu ama ummaduhu ay ku sugnaayeen. Dagaalkii koowaad adduunka markaan aragno, dagaalkii labaad oo adduunka lagu magacaabay, dee Yurubiyaan buu ahaa, laakiin lasoo galay caalamka ay kaleeto oo u bixiyay caalam dagaalkii adduunka. Dowladaha meesha ka baxa ama nufuudkooda ka baxa, sida Jarmalkii, sida maaragtay dowladda Cismaaniyada, dagaalkii hore oo dhulalka muslimiinta qaar badan laga qabsaday. Marka dagaalada waaweyn markay dhacaan, xataa taariikhda hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo gaalada markii islaamku bilaabanayay waan ognahay. Dagaalkii Beder markuu dhacay wuxuu yeeshay saameyn weyn, dagaalkii Uxud sidaas oo kale, dagaalkii Khandaq ama godka Dagaalkii godka ee Madiina ka dhacay, xulafo badan, xulafo ay yimaadeen, Quraysh iyo Qatafaan iyo qabaa'il Caraba iyo Yahuud iyo kulli laysu soo bahaystay, munaafiqiin. Dagaalkaas kadib Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yiri, kelimad buu yiri muujinaysa saameynta dagaaladu yeeshaan: "Alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna." Dagaalkan kadib Madiina ma la soo weerari doona, annagaa weerari doono, Nabiga calayhi salatu wasalaam. Dagaalkan kadib, yani dagaalkii godka ay ku jabeen, ciidan weyn baa yimi oo 10,000 ka badan. Markay ku jabeen, Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yiri: "Annagaa hadda weerar noqon doona ama annagaa dagaalka qaadi doona, dagaalna kuma soo qaadi doonaan kan kadib." Marka dagaalada waaweyne way sameeyeen. Qur-aanka Kariimka wayna tusinayaa: "Gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniin." Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Ruum ahlu kitaab bay ahaayeen. Ka muslimiintu way ku farxayeen inay iyagu guulaystaan maadaama ahlu kitaab yihiin, dad ahlu kitaaba, kuwan kalena wathaniyiin ay yihiin oo Furusku ay jebiyeen. Marka dagaaladu, dagaalkan hadda taagan dagaal weyn waaye, dagaal ballaaran waaye. Dhulkii muslimiinta buu ka dhacayaa, ya dhulkii muslimku ka dhacayaa dagaalku, oo Falastiin iyo iyagu loo baxeen hadde Sharq al Awsad, magacaas magac la bixiye waaye, ama Middle East gaaladaa bixisay. Markii hore bariga unbaa la dhihi jiray, dhulka bari iyo galbeed bay kala ahayd, moogtahay. Marka calaa kulli xaal dhulkii muslimiintu ka dhacaya oo Falastiin oo dhul muslin ah oo Yuhuuddu haysato, xoog ku haysato intii hadda ilaa 1947-dii, Iiraan, Masar, Ciraaq, dhulalka Khaliijka, waxaasoo dhan waa dhulkii muslimiinta waaye, Suuriya iyo atraafta inta ku dhadhow. Marka dagaalkan dagaaladaasuu ka mid yahay lagu hayay. Waxaa ka horreeyey kii Falastiin, Gaza iyo Falastiin guud ahaan. Laakiin saameyn weyn bay yeelan doonaan say ila tahay. Dagaalkan laftigiisuna saameyn buu yeelan doonaa, oo sidii xaaladdu ahayd ama kuwa weerarka soo qaaday ha noqoto ama dadka muslimiinta weerarka lagu soo qaaday ha noqotee, xaaladdu sidii hore ma noqonayso. Maraykan Maraykankiisii hore ma noqonayo, isagaa weerarka waday. Yuhuud yuhuuddeedii hore ma noqonayso say ila tahay. Khaliij khaliijkiisii hore ma ahaanayo. Adduunku sidan iyo caalamka xataa waxaan la dhaho maaragtay bulshada caalamka laftigeeda saas ma ahaan doonto. Xulafada iyo adduun midaysan ma jiraayo, waa la kala furfuranayaa. Haddaba way muuqataa kala furfurashada Yurub iyo Maraykan iyo China iyo Russia iyo quwadaha xoogaa xoogga leh waaweyn. Waxaa kaloo kasii horeeyey dagaal isaguna xoogaa ka qarxay India iyo Pakistan, laakiin muddo kooban ku istaagay. Xaaladooda sidii hore ma ahaanayso iyada laftigeeda, mana noqon sidii hore, oo waa la kala joogay, laba quwadood oo mid walba nuclear haysto. Dagaalkii waxbaa ka soo baxay, waxbaa laga arkay. Marka annaga xataa Soomaalida ah oo kasoo fog mandiqada meesha, laakiin caalamku kulligiis waa isa saameynaya oo meel walbuu saameynaya. Petrol stationka ayaa kugu saameynaya dagaalkii dhacay oo ka dhacay Iiraan iyo maaragtay Maraykanka dhexdooda. Hadda batroolka gaariga aa wadato Nairobi buu kugu saameynaya. Meelo badan baa waxaad arkaysaa mararka qaarkood lagu leeyahay maanta maba haynaba batrool, batrool maba haynaba maanta, ama qiimihii kor u kacayo. Shidaalka Soomaaliya waa kii kor u kacay. Saameynta arrintan bajaajleydu waa kuwii ka qayliyey oo ka mudaaharaaday. Marka adduunku isa saameynaya, cuntadii, qalabkii, wixii la kala maaragtay la isdhaafsanayay, leanno adduunku isku dul nool yahay. Marka dagaalkanu saameyn weyn buu yeelan doonaa say ila tahay. Wixii horey u jiray waxbaa iska bedelaya, ama dowladaha ha noqoto ama qaababkay u dhaqmayeen ha noqoto, oo Maraykanku ugu horeeyo saan isleeyahay. Marka xagga fiican inay noqotaana rajaynaya muslimiinta u noqoto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyay: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Marar badan wax aan shar u malaynayno ayaa khayr noqda. Ummadahana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isku riixriixaa, oo ummad xun baa ummad kale meesha lagaga saaraa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri: "Walowlaa dafcu llahi annaas Bacdahum bibacdin lafasadat alardu, dhulku fasahaadi lahaa. Oo maxaa dhacay? Hal quwad keligeed hadday adduunka haysato ku kaashayso, dhibaata dhacaysa. Marka waa in iyadana la jebiyaa, la tusaa tabarteeda, marar badan gadaalay u gurataa, xaaladuhu sinaadaan, waxbaa la isku celceliyaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxana wa tacaala ummadahana wuu u kala wareejiyaa guusha. Marka waxaasoo dhan baa dagaalkan ku xeeran bay ila tahay. Xaaladuna ijmaalan, yani guud ahaan, waxaan rajaynayaa inay si muslimiinta khayr u ah inay noqoto, insha Allahu tacaala.
Maxay dowladaha Carbeed ay uga gaabsadeen dagaalkan? Maxayse ka dhex fahmi karaan yacni dhibka ka soo gaarayo iyo ducfiga ay maanta ay leeyihiin ku tiirsanaanshaha awoodo kaleete inay hubab dhinac kale ay ka soo gataan?
Dowladaha Carabta horta qaarkood dagaalka kama maqnayn, iyagaaba sheegay, Maraykankaa sheegay si toosa iyo si dadban intaba kama maqnayn, oo saldhigyadii Maraykanka ayaa ku yaalay dowladaha Khaliijka saan ognahay iyo dowlado kaloo badan. Adduunka wuxuu ku leeyahay saldhigyo badan oo aada u tiro badan oo maaragtay dalal muslima iyo dalal kaleetaba. Marka dowladahan Carabta horta dagaalka intooda badan, khaasatan inta ku xeeran Iiraan oo dowladaha Khaliijka ay u badan yihiin, kama maqnayn dagaalka. Maraykankuna waaba ku faanayay oo wayna caawinayn buu yiri, oo dagaalka way nagula jiraan, waana fiican yihiin. Dalalka wuu tilmaamay, dalalka Khaliijka. Iiraanna dee way la socotay oo wayna og tahay, oo waa tii saldhigyada Maraykanka soo weerartay, waa tii meelaha maaragtay batroolka ama laga dhoofiyo ama dekedaha ama warshadaha ama waxyaalahaasna soo weerartay, ku riday ama gantaallo ku riday. Marka dagaalka may maqnayn, laakiin waxaan filayaa dee iyagana cibray u noqonaysaa say ila tahay, ama dersi ama cashar, inaan saldhigyadan dalalkooda ay ku sameeyeen oo muslimiinta kale lagu dhibaateynayo inay ahayd keliya in Yuhuudda lagu ilaaliyo ama Israa'iil lagu ilaaliyo, iyaga in lagu difaaca inaanay ahayn. Waxaa kaloo soo baxday oo dagaalka soo baxday inaanayba saldhigyadan wax difaaca oo xoog leh aanay jirin oo dalalkan loogu talagalay ee meesha dana kale loo joogo ama kharash lagu qaato ya. Marka waxaasoo dhan waa soo. Marka iyagana waxaan rajaynayaa dee inay ka faa'iidaystaan. Xoogaa way ku baraarugeen, laakiin waxaan u malaynayaa inta aan ka aqaano baraarugii dhabta ahaa kama muuqdo weli, oo ay muslimiintana wax la kaashan lahaayeen, xooggooda muslimiinta kula qabsan lahaayeen, kana waantoobi lahaayeen, ama maaragtay cashar ka qaadan lahaayeen in aan Maraykanku waxba uyan ka difaacahayn danahooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooda.
Si fiican. Dadka badanaa waxay tawaqucaan ama ay qiyaasaan dagaalka adduunka, dagaalkii saddexaad inuu dhici doono.
Horta saan haddaaya tilmaamay, annaga dagaalkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo nooma aha. Dagaalka muslimiinta iyo gaalada ama nimankan cadaanka ah ee saliibiyiinta ah ama la yiraahdo karooska qaata ama nasaarada ah oo maaragtay asalkoodu nasaarada yahay, dagaal joogto ah wey, mana dhammaanayo, ilaa aakhiri zamanka uu soconaya dagaalkeenu annaga iyo Ruum. Ruumkana waa nimankaas galbeed ka imanaya oo gudguduudan. Marka dagaalkaasu dagaal joogto ah wey, marba meel buu maaragtay ka qarxayaa. Annaga hataa waa qeyb baan ka nahay oo nala ku hayaa, oo dowlada nasaaradaas waaweyn wayna agdegan yihiin, ma garanaysaa, sida Etoobiya oo kaleeto. Marka dagaalku meelo badan wuu saameynayaa saa sheegay, laakiin nooma aha annaga hadda qiyaas dagaal kow iyo laba iyo saddex. Laakiin waxaan isleeyahay sida dagaalku saameyntiisa waxaa ka mid noqon doonta muslimiinta inay baraarug qaarkood ku baraarugaan. Waayo Iiraan hadda dagaalkeeda darsiyada ka muuqday oo ugu waaweyn kow waxa weeye wixii muslimiintu ay gabeen oo Iiraan ay wax ka muujisay. Muslimiintu maxay gabeen dagaalkaas joogtada ah oo annaga iyo gaalada naga dhexeeya? Muslimiintu waxay gabeen inay u diyaar garoobaan. Ilaahayna waa amray oo waa mabda islaamiya qur'aaniya, wa aciduu lahum ma statactum min quwatin. Dagaalkan si fiican bay ugu soo muuqatay cidda isdiyaarisay iyo cidda aan isdiyaarin. Marka cibrooyinka ugu waaweyn oo aan isleeyahay ama darsiyada ugu waaweyn, ama Soomaali ha noqoto ama muslimiinta guud ahaanba ha noqoto ama Khaliijka ha noqote, dagaalkan Oo darsiga ugu weyn oo nicmooyinka ah oo Ilaahay subxana wa tacala ka soo saaray waxa weeye in la diyaargaroobo sida ay waajib u tahay, haddii laga gaabiyana sida loo jabaayo. Oo masalan Iiraan waa waddan dhexdhexaada oo yar tir ahaan, yani marka loo fiiriyo hadda Maraykan iyo maaragtay, Maraykan waa quwad adduunka hadda maaragtay hogaaminaysa, kibir badan, aqoontii iyo maalkii iyo adduunkii iyo lacagtii iyo wax walba urursatay maga. Laakiin Iiraan inay 40 maalmood dagaalkaas u gegsanayso iyagu xataa kuma xisaabtamahin gaalada. Marka halkaasna dersi wey, dersina Maraykan bay u noqon iyo gaalada, dersina muslimiintay u noqon. Oo Iiraan waxay muujisay gegsi iyo adkaysi ay ugu adkaysatay weerarka ba'an ee aan caadiga ahayn, 25,000 ka badan, 30,000 oo maaragtay duulimaad oo bombooyina baa lagu riday dalkeeda. Mana lagu loodin intaas oo gantaaladeeda subaxa dagaalka hadda maanta dagaal baa waxaa joojis baa lagu dhawaaqay 2 asbuuc, iyagaana ku dhawaaqay Maraykanku. Maaragtay way ridaysay ilaa hadda gantaalada way ridaysay. Taasi waxay tusisay diyaar garow. Taas waa dersi cid walbayna u tahay, weliba dadkeena innaga aan la hadlayno Soomaalida oo kaleeto hadda iyo dadka waxay u tahay dersi bay u tahay. Midda labaad muujisa waxaa weeye oo dagaalka ka muuqatay in yacni waxa adiga aad samayso unbaad ku kalsoonaan kartaa, wax bannaankaaga yimaada iskuma halayn kartid. Marka Iiraan waxay isku halaysay bacdallaahi technologyga inay gudaha ku samaysato ya ee aanay dibadda ka soo baryin. Dibadda haddaa ka soo baryin, sida hadda dowladaha ku xeeran oo Khaliijka, lacag iyagu waa leeyihin, batrool waa leeyihin, laakiin wax dagaal lagu galana ma diyaarsan, ya technologygiina ma diyaarsan lagu samayn lahaa ama hubka lagu samayn lahaa ama lagu samayn lahaa. Midda saddexaad waxaa weeye ruuxiyada lagu gelayo dagaalka iyo moralka. Iiraan shicaarkeeda u taagan shiico wey, waa sax, laakiin waxa u taagan islaamka u taagan, gaaladana xaggooda islaam baan ka wadanahay mo. Marka dadku waxay ku gelayaan dagaalkii difaac diintoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii ay iyo dalkoodiiba ay difaacanayeen. Marka moralku waa muhim dagaalkuna noqdo. Dowladaha Carabtuna islaamku way ka cararayeen, islaamkii bay ka carareen. Marka sidii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu uu yiriba, annaga Carab haddaan nahay islaamka ayaa Ilaahay sharaf iyo magac iyo cizo nagu siiyey, haddaan ka tagno dulli baan noqonaynaa. Marka waana sidii baana ka muuqatay meesha. Dowladihii Carabta waxay noqdeen dulli aan isdifaaci karin, aan waxba u diyaarsanayn, aan technology diyaarsan, iyagoo heli kara xoolihiina haysta, dadkiina haysta, culimadiina haysta, ya ayay diyaarsan. Marka taasuna waa ka muuqatay dagaalkan. Marka midka moralka, diyaargarowga, technologyga. Waxaa kaleeto ka muuqatay dowladda Iiraan inay si mu'asasaada institutionsku u dhisan yihiin ee shakhsigu aanu muhiim ahayn. Dagaalkan uu ka muuqday maalintii u horreysay, saacadihii u horreysay baa la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dowladda, Aayatullaahi Cali Khamiini. Dagaalku ma istaagin, dowladduna uma burburin. 10 iyo dhowr iyo toban ka mid ah madaxdii baa la dilay oo ciidamada iyo dhinaca madaniga ah. Dowladdu way socotay. Sababtu waxay tahay, waana darsi weyn oo la rabo in laga faa'iidaysto, waxaa weeye dowladnimo waxay ku dhisantaa institutionska in xoog la saaro, ya ee ashkhaasta ama qof ahaanta iyo dadka aanay muhim ahayn. Taasna waa mabda islaami ahoo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka laftigiisu noogu sheegay. Muslimiinta qaar baa markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday u fahmay in islaamkii halkaa ku dhammaaday oo maanta islaamkii laga takhalusay oo islaamkii uu dhammaanayo risaaladiisa. Marka Qur-aanku ayaa Ilaahay hore ugu sheegayo, Abubakar baa xusuusiyo yiri: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin." Oo macnaheedu tahay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa nebi rasuul ka mid ah rasuullo horay usoo maray adduunka. Risaalada islaamku laakiin way jiraysaa, dacwadii way soconaysaa, dowladnimadii islaamka way soconaysaa.
Kuma xirna qof, xataa Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam ha ahaadee. Maxaa qof kale marka ka malaynaysaa? Madaxweyne iyo wasiir iyo hebel iyo murshid sare iyo hogaamiye iyo midna kuma xir. Marka Iiraanna taas si fiican bay dagaalkan uga muuqatay, oo xataa reer galbeedka dagaalka soo qaaday, Maraykanku iyo Yuhuuddii, ayaaba maaragtay ay kediis ku noqotay, iyagoo xog badan haya oo ku dhex jira oo mukhaabaraadkooda iyo sirdoonkooda meel walba ku jiro. Haddana 2 asbuuc iyo hal asbuuc iyo baa laga hadlayay iyagoo markii lahayd. Waxay kaloo wax ku dhiseen haddaad madaxda dishaan dowladda waa burburaysaa, laakiin Iiraan madax kaliya kuma dhisnayn sida hadda muuqatay.
Silsiladii ahayd.
Waana dersi ha maya, waa institution, waa mu'asasad weeye. Mu'asasada ciidanku waa dhisan tahay, mu'asasad ahaan bay u dhisan tahay, dadkii wadi lahaa waa dhisan yihiin, qaab bay u dhisan tahay, ma garad? Barlamaankii, madaxtooyadii, kabinetkii, wasaaradihii, majliskii amniga, security-ga meeshada, ilaalinta doorashada, hogaamiyaha ruuxiga ah, intaasoo institution baa ka jira Iiraan oo yani waxaan adduunka ka jirina. Taasna waxay ku timi aqoon bay ku timid, yani way daraaseeyeen siyaasadda adduunka, siyaasaddii taariikhda islaamiga. Waa dowlad xadaarad dheer leh oo soo jiri jirtay islaamka ka hor, ma garanaysaa, iyo islaamkaba. Marka taasay waxaa ka soo baxay inay institutionadan kala duwan oo is ilaalinaya, wada shaqaynaya, haddana kala madax bannaan ay jiraan, ma garanaysaa. Waxaa kaleeto oo dersi ahaa oo dagaalka laga fahmay decentralization, yani waxay Iiraan qaadatay mar hore waxa la yidhaa, waxay u bixiyeen mosaic, maaragtay, plan ama mosaic, dagaalka qaab aan central ahayn oo isku xirnayn. 31 gobol ayaa ciidankii iyo zaadkiisii iyo hubkiisii iyo rasaastiisii iyo madaxdiisii iyo istaraatiijiyadiisii ay u qaybsan tahay. 31, mid walba iskiis u madax bannaan yahay, kuna xiran yahay majliska sare. Haddii xataa ay ka go'aan ama kala go'aan caasimada Dahraan, 31-kaasu dagaalka way wadayaan, amarkana way sii haystaan. Ma aha hal qof. Marka waxaan kuma xirna oo hadda Soomaalida waxaa hadda lagu dacaaweeyaa siyaasadeeda, hadduu ninku madaxweyne yahay, ya wax walba isaga ka bilowdaan, wax walbana isaga ku dhamaada. Hadduu isaga dhinto wixii kala daate, hadduu tago kala tage. Marka meesha ugu sarreysa madaxweyne ilaa waardiye madaxweynihii bay ku xiran tahay, ama ra'iiskii bay ku xiran tahay, ama qofkii madaxda ah bay ku xiran tahay. Marka taas Iiraan kama jirin, way tusisay inay kaga horumartay adduunka. Waana waxaa lala yaabay oo mufaaja'a ku noqotay inay nidaamka isbedelahayn. Ha nidaamku u socdo 40 cisho iyo ka badan, 2 bilood baa lasii geliyay, dagaalkuna wuu socday. Marka waxaasoo dhammi duruusta ka mida wey oo casharo in wax laga barto oo aad iyo aad loogu fiirsado, weliba dadka Soomaaliyeed ee maaragtay danaynaya dalkooda inay dib u dhisaan, darsiyo waaweyn baa ugu jira arrintan iyada.
Sidee looga faa'iideysan karaa, adigoo hadda sheegay institute-ka ama maxaa la yidhahdaa muasasaadka ay ku dhisan yihiin dowladaha caalamka sida Iiraan oo kaleete, ka shaqsi ahaan anaga Soomaali dowladnimadeena sidey uga faa'iideysan karaan? Maxaase ku xiran inuu qofkan uu ka faa'iideysan karo?
Cabdiljabaarow, horta inaad wax ka faa'iidaysato waxay ku xiran tahay inaad fahmi karto. Ya adiga hadda casharka macallinku kugu dhigaayo haddaadan akhrin karin, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka, juska saddexaad haddaadan gaarin oo aadan akhrin karin, see lagu dhihi karaa Cabdiljabaar ma ka faa'iidaysan karaa juska saddexaad ee Qur-aanka, qad samica ama Yaasiin ma ka faa'iidaysan karaa? Lana maba aadan gaarin, adi juz camaa ku jirtaa. Marka annaga dowladnimada Soomaaliya juz cama xataa kuma jirto, juz cama xataa cama ma gaarin, ma garatay? Markii loo fiiriyo saas Qur-aanka 114 suuradood waaye. Ama iskuulka haddii loo fiiriyo primary xataa maanaan gaarin, uma muuqato xataa inaan fahmi karno, maba akhrin karnay, see uga faa'iidaysana? Ma filaya aniga hadda siyaasiyiinta Soomaalida say u badan yihiin ama dowladnima dowladeeda dadka ka shaqeynaya in inta badan waxaan la akhrinayo oo la abligaraynayo oo laga faa'iidanayo. Hadda Iiraan Masalan, waxay ka faa'iidaysatay dagaaladii Maraykanku la galay Ciraaq ee ku burburiyey. Waxay ka faa'iidaysatay dagaalkii Maraykanku la galay, maxaan kuu sheegaa, Afghanistan. Labada gooboodba Maraykanku uu galay, soo maahayn? Waxay kaloo ka faa'iidaysatay dagaalkii 9-ka sano ku dhowaa oo ay Ciraaq iyo iyada wada galeen 81-kii, 80-ka akhirkiisii ilaa 89-ka, ya iyadoo markaa cusub, 79-kii, 1979-kii baa kacaanka cusub ee maaragtay uu dhacay, Khumeyni hogaaminayay. 80-ka akhirkiisiba dagaal baa la geliyay. Dagaalkaasna Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka way ku jireen oo Ciraaq iyagaa taageeraya, hubka iyo waxasiina. Dagaalkaas Dahraan, caasimadda Iiraan, Ciraaq waxay ku garaacaysay sawaariikh missileskan hadda la tuurayo, Scud missiles la yidhaahdo, bay Ciraaq ku garaacaysay caasimadda Dahraan ku garaacaysay. Dahraan ma haysan sawaariikh ama gantaallo ay Baqdaad oo u dhow ku garaaci karto ama ay ku ridin karto, ma haysan, ma haysan. Way ka faa'iideen dagaalkaas 9-ka sano ah. Strategy bay qaateen marka, strategy ah difaaca kacaankan in la difaaco oo la sameeyo sanaacada gudaha ah oo hubka gudaha technologigiisa lagu sameeyo. Culimadoodiina way ka faa'iideen iyo dadkoodii sayniska bartay. Ummaddanna ummad wax barato waaye. Ogow cilmiga hadda masalan literacygu Iiraan yacni 96% maraya oo wax wada qora, wax akhriya, 96% 100% ku dhowye. Adduunka waa meelo badan, adduunku dadka ugu horeeya ka mid wax akhrinay. 250 jaamacadood baa ka jira oo soo saaraya 1 malyan oo jaamiciya sanad walba soo saaraya ama soo saaraya. 200 oo scientist oo ku takhasusaya keliya nuclearka keliya ku takhasus bay Iiraan soo saartaa sanad walba, sanad walba soo saartaa. Marka wax ka faa'iidaysigu wuxuu ku yimaadaa
Waa inaad hortaba
aqoonteedii waa inaad leedahay horta, inaad wax faa'iidaysan karta. Haddaadan waxba faa'iidaysan kartin, waxba kama faa'iidaysan karto. Ya tusaale aan soo dhaweey, aan sii soo dhaweeyo, Soomaaliya maxay ka faa'iidaysan kartaa baa tiri, moogtahay, ama dowladnimadeedu. Waxaan eegaynaa inay wax ka faa'iidaysan karto hoggaanka Soomaaliya iyo dowladnimadeeda siday u dhisan tahay. Institutions wax daraaseeyey horta annaga ma leena, wax baara oo cilmi baaris intay sameeyaan dowladnimada siiya, talooyin siiya, ma lihin, ma lihin. Dadkii Soomaalida oo aqoonta lahaa ma soo urursanay oo ma niri cilmi baaris intaad samaysaan dowladda ha ku socoto oo madaxdu ha ka faa'iidaysato cilmi baarisyada ay dadkeeda aqoonta leh oo Soomaalida ay samaynayaan? Maya, kama faa'iidaysano, kama faa'iidaysano. Dadka madaxdaas ay u badan yihiin Soomaaliya, maca alasaf, yani waa arrin laga xumaado, laakiin waa arrin jirtaa. Waxay urursadaan dadka inta badan iyaga uun dhihi kara waa saxan tahay. Taasuna waxaa lagu tilmaamaa waa jabka ugu weyn oo ummad gaara way marka madaxdu ay dhegaysato ya dadka keliya u sheega waxay jecel yihiin keliya u sheega ee aan u sheegin waxaan waa qalad iyo waxaan waa sax. Haddaad Maraykankay ka jirtaa saasayna falanqeeyayaashu Maraykanka waxay falanqeynayaan dowladda Maraykan maxay la jabaysaa, leannahu ninka madaxda ka ahi hadda ma rabo qof odhan kara waxaan waa qalad.
Qaladkiisu sheega.
Haa, 10 generaal oo intay yimaadeen waa sanad iyo xoogaa bay joogaan Trump iyo qomarkiisa. Ninkan hadda gaashaandhigga u ahay 10 generaal buu ka saaray wasaaradda gaashaandhigga. Waa khubaradii, waa dadkii khubarada ahaa. Sababta uga saarayaana maxay tahay? Waxaan waa qaldan yihiin hadday ku yidhaahdaan qofka uu saaraya, ama mudane sidaan waa qaldan tahay ama taladaan waa qaldan tahay haddii la yidhaahdo uu saaraya. Marka innaga waaba kasii fognahayba, madaxdeennu badanaaba qof oran kara
Waad qaldan tahay.
Waxaana madaxweyne saan waa qaldan tahay haddii la yidhaahdo, qofkaasuu ka fogaanaya. Wuxuu keenay qof dhaha wax kasta uu yidhaahdo madaxweynuhu waxa uu jecel yahay in uu u saabtumo, yidhaahdo madaxweyne waa adiga qofka maskax badan adduunka ma joogo.
Soomaali qof adiga kaa caqli badani kuma jiro, Soomaali qof kaa aqoon badani kuma jiro, Soomaali qof marka qof saa yaraahda bay rabaan inta badan. Kulligood, hal qofna ma sheegaya aniga dee, badanaaba say u badan tahay. Waana waxaan soo tijaabiyey aniga laftigayga. Annagu intaasoo talooyin aan qadimna oo sheegna, aniga iyo keyrkayba iyo dad kaleeto oo Soomaaliya oo leh aqoon ama waayo aragnimo ama da' leh ya baa sheegaya. Marka kabinetka Iiraan wadaaddo waay Shiica, laakiin waxay adeegsadaan dadkooda aqoonta leh. Hadda ninka madaxweynaha iyo waa kala duwan yihiin mar walba. Madaxweynaha doorasho ku yimaada, ya baarlamaanka doorasho ku yimaada. Institutionka doorashadu waa cad yahay, waadix, waa dhisan yahay, waa institution dadkii oo dhammi ku kalsoon yihiin oo qof walba gelayo doorashada gelayo, ma garanaysaa? Marka haddaad daraasayso madaxweyne ilaa wasiiro, ya hadda Iiraan hadda daraasayso kabinetka soo 19 wasiir waaye horta, maaha 70 wasiir sideen, 19 wasiir. Waddankan 92 milyan waaye dadka ku nool, ya dhul ahaana waa afar jibaar ku dhowaad oo Soomaaliya waaye, afar jibaar, 1 milyan iyo annaga 600,000 oo square kilometer waaye. Waa jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jiray oo dhan marka la fiiriyo, laakiin iyaga 2 milyan ku dhodhow yahay dhulkooda oo milyan oo square meter. Waa dhul waad u weyn oo aad u ballaaran. Intaas 19 wasiir waaye, 19 wasiir. Madaxweynaha masalan doorashu ku yimi. Ninkan hadda madaxweynaha ah waa dhakhtar waaye asal ahaan, professora oo weyn, waa nin wadnaha, qalliinka wadnaha ku takhasusay oo weyn, Pezeshkian ninkan hadda la yidhaha. Wasiir khaarijihiisa masalan badankood waa PhD, badankood PhD waaye iyo takhasusaadkooda waxay ku takhasuseen, yani rag wada haysta shahaadada ugu sarreysa jaamiciga, in badanna takhasusaadkooda oo weliba reer galbeedka ay ka haystaan, laakiin Islamic revolutionary, kacaanka islaamiga ahaa visionkiisii bay ku shaqeynayaan. Wasiir khaarijiyaha ka soo qaad hadda masalan ninkan hadda Cabaas Caraqji la yidhaaho, reer galbeedka ka yaabsaday, ya PhD diisa Kent jaamacadda UK buu ka qaatay PhD da, political thoughts buuna ku qaatay, fikirka siyaasiga ah adduunka oo dhan, siyaasadda maxay tahay, political science buu ku qaatay masterkiisa. Diblomaasi buu ahaan jiray, Japan buu ka soo noqday, Finland buu ka soo noqday. Wadahadalkii nuclearka oo reer galbeedka iyo marka ilaa 89 dadkii ku jiray buu ahaa, ka mid ahaa xataa. Marka qofku waa qof u carbisan. Gaashaandhiga ka soo qaad, waa lieutenant general buu kusoo gaaray, waa pilot F-15, caskariyada tasalsulkeeda dhan buu soo maray. Marka waa wasiirka gaashaandhiga oo kale masalan, saas oo kale wasiirka beeraha, wasiirka nuclearka, wasiirka bahalka, kullu waa wada dad takhasusaadkoodii ku haysa. Marka dadkaas adduunkana way ka faa'iidaysanayaan, baxalkiina adduunka ka faa'iidaysteen. Marka annaga haddaa kabinetka hadda ceeb allaha asturo, ceeb allaha asturo. Yani ani waxaan odhanaa Cabdiljabaar waa saaxiibkay, waana ii dhow yahay, isagaan maaragtay jagada u weyn u dhiibaya haddaan doono. Marka maxaan ka faa'iidaysan karnaa? U malayn maayo wax badan inaan ka faa'iidaysan karno haddaan hadalka soo koobo. Dowlad ahaan baan sheegayaa inaynu wax badan ka faa'iidaysan karno umalayn, oo waxyaalahaas aan soo sheegay oo masalan hadda annaga dowladdu waxaan nahay soo koraysa, ma ka faa'iidaysan karnaa annaga inaan hubkeena samaysano, annaga inaan kaaftoonno, ma hub iska dhaafay, cuntadeenna inaan samaysano? Dhul beeran laan nahay, cuntadeenna inaan samaysano 20kii sano u dambaysay ma ka faa'iidaysan? May, kama faa'iidaysan. Baddeenna ma ka faa'iidaysan? May, kama faa'iidaysan. Kalluun ma la soo baxay? Dadkeena gaajo ma u dhimanaya? Harraad ma u dhimanaya? Ya dhulkeena ma dhisanay? Waxba ma ku samayn? Annaga inaan miisaaniyadeenna inaan annaga yeelanno ma ku fikirnay 25 sano, 20 sano ma ku fikirnay? Weli waana lakaba 70% soo. Marka laakiin dhalinyarada wax la baro, saan kuu sheegay, malaayiin baa lasoo saaraya xirfadey oo waddanka jooga, shaqadii loo abuuro. Marka faa'iidaysigu wuxuu ku yimaadaa inaad adiga horta dalkaaga iyo dadkaaga horta aad ka fikirayso oo shaqadaanu ay tahay shaqo u dhisan dalka iyo dadka, kabacdina dee daraasaynaysa oo wixii wax ka baranaysa, kabacdina ku camal falaysa, dadkeedii aqoonta lahaana hormarinaysa oo adeegsanaysa. Saasaa wax isbedelku marka ku yimaada oo ummadu wax isaga faa'iidaysta.
Haddii la fiiriyo dhankeena Soomaaliya iyo dowladnimadii, Waxbaa na kala dhex taagan. Culimadii dhinac bay u janjeeraan, dadkii madaxdii dhinac bay u janjeeraan. Maxaa la isdhihi karaa oo aan isdhihi karaa culimadii iyo dowladda sida iskula jaanqaadi karaan ama ay iskula dowladnimada iskula dhisi karaan, maadaama adiga aad tahay qoraa inta badanna aad falanqaysid dowladnimada?
Horta Cabdiljabaarow, adduunkan Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamkan u abuuray wixiise wuxuu ku dhisan yahay rabitaan iyo niyadda. Wax walba oo marka insaankan uu rabo inuu gaaro, hadday ka go'an tahay oo niyad ka tahay, wuu gaari karaa ama in badan uu ka gaari karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Man kaana yuriidu alxayaata addunya", qofkii raba nolosha adduunka way ka go'an tahay, ya waan siinaynaa wixii uu ka shaqaysto. Ya waman araada alaakhirata, araada iraada waay, rabitaan waay, go'aan qalbigaa waay, niyadda waay. Marka horta wax walba waxay ka go'aan niyadda. Marka dadka Soomaaliyeed madaxdeeda iyo culimadeeda haday ka go'an tahay inay u noolaadaan sharaf loo islaamnimo leh oo sharaf leh oo dhulkooda iyo dadkooda sharaf u ah, kana shaqeeyaan, markaa intay ka shaqeeyaan baa Ilaahay siinaya. Sida dadka kaleba Ilaahay subxana wa tacaala u siiyo. Laakiin annaga iraadadeennii baa horta wax ka qaldan tahay, yani rabitaankeenni. Ma rabnaa annaga dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inaan dhisno? Midda labaad waxa waaye culimada iyo madaxda siyaasiyiinta ah waa labada ummaddu ay ka dhisanto. Hadday hagaagaan, ummadday hagaagi karto. Soomaaliya dad iraadadaas leh baan isleeyahay weli ka maqan ama aan sidii la rabay loo helin. Ee ma aha inaanay dadka Soomaaliyeed wax qaban karin, adduunka gaari karin, shaqaysan karin, kheyraadkooda ka faa'iidaysan karin, beeraha iyo hadda batroolka iyo almaha laga hadlayaa waa kheyr, waa arrin wanaagsan, waa wax wanaagsan oo dhulka hoostiisa inoogu jira. Laakiin dhulka korkiisa baa kheyraad ka buuxan aan la taaban, weli la taaban, kana fudud kana kharash yar, ya oo xooluhu ay ka mid yihiin, beeruhu ka mid yihiin, badda iyo kalluunku ka mid yahay, ya dhulka juqraafiga aan ku naalno. Yani fiiri, xataa xoogga waxaa ka mid ah aad adeegsanayso adduunkan istaraatiijiyooyinka juqraafiyadda booska aad degan tahay. Hadda Iiraan waxay adeegsatay juqraafiyaddii Hormuskan laguu sheegayo. Dee meeshay fadhidaa waa meel adduunkiina 30% shidaalkiisii iyo wixiisii tamartiisii la rabo inay marto, iyadaana fadhida kaabiga. Dee way ka faa'iidaysatay, si fiican bayna uga faa'iidaysatay. Annagu waxaan fadhinaa Bariga Africa, meesha laga soo gelaayo Red Sea, laga soo gelaayo Khaliij Cadan laga soo gelaayo. Annaga Soomaali baa fadhida Ilaahiisii, ya Indian Oceankaas intiisa ugu badan Africa annaga waa ku naalaa. Aan ku leenahay dhul aad u badan oo dheer oo 1500 aan ka yarayn oo kilomitr. Maxaan sidee uga adeegsana? Ma adeegsan. Waa dhulka laftigiisa, iska dhaaf yani maarata xoolaha kale lagama hadlin. Juqraafiyaddii laftigeedii baa waxay tahay kheyraadkay ka mid tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxay imanayaan markii aad rabto, asbaabaheediina qaadato, ka shaqayso. Asbaabaheedii inaad qaadatana waxaa ka mid ah dee inaad muasasaadkeediina dhisto, dadkii dhisi lahaana u adeegsato. Dadka Soomaaliyeed ah, sida hadda dowladahaas kale aan uga sheekeynay. Marka annaga waxaa naga dhiman weli, waxaan isleeyahay rabitaankii iyo niyaddii dalkanina annaga leenahay, annagana na sugaayo, isagana aan ka shaqayno. Qofkii meel qabtaana inuu dalkan iyo dadkan u yahay khaadim ee uu u shaqeeyo, niyadiisuna tahay, shaqadiisuna tahay. Taas baan naga maqan baan u malaynayaa. Waxa aan waxba la qabsan karin la'nahayna, dee ummad aan waxba rabin Ilaahay isagama siinaayo bahalka maaragtay. Adiga najaaxa wax kuma gaari ama guusha kuma gaari kartid adoo meeshaada iska fadhiya.
Dadaal kaaga baahan tahay shaqo.
Niyad iyo shaqo, labadaasna lama aynaan imaanin intii la rabay.
Sheekhayga, inta badan dowladnimadeena gudaha markaad usii gasho oo aada usii fiirsato, inta badan way is haystaan dowladihii iyo maxaa lahaa maamul goboleedyadii. Sidee ayagana iskula jaan qaadi karaan? Maxaase nin walba muxuu u hardama u dagaalamaa?
Asalkeeda su-aalan ku celinaya: maxay isu haystaan? Maxayse isku haystaan? Maxaa la isku haystaa?
Haddii dan guud laga wada shaqaynayo, laysma qabsanayo, waa laga heshiinaya, waa laga soconaa, waayo waxaa loo shaqaynaa dal iyo dad. Marka dal iyo dad haddaan u shaqaynayno, waa heshiin karnaa, waa socon karnaa, oo adduunka ku socdo waay, oo ra'yiga keliya laguma diriraayo. Buundadan see u dhisnaa, gurigan see u dhisnaa, institutionkan doorasho dhab ah oo dadka Soomaaliyeed si xor ah, maxkamad cadaalad xor ah see u dhisnaa, maxkamadihii cadaaladda ahaa, layskuma khilaafayo. Waayo aniga interest gaara iigu jiraa ma jiro, adigana interest gaara kugu jira ma jiro, laakiin waxa la isku khilaafaya waa interestiga gaarka ah. Ma fahamtid? Xaaqa saan ka wada, haddii loo shaqaynayo baan ku iri institutionadii dalkan in la dhiso, cadaaladii, doorashadii, maxaan kuu sheegaa, hanaankii wasaaradihii iyo shaqooyinkoodii, waxaasoo dhan haddii la dhisaayo, dadka shaqaynaya lagu soo dooranayo qofkee ugu fiican shaqadan, qofkee ugu fiican, wasiir hadday noqoto, agaasime hadduu noqdo, barlamaan hadduu noqdo, qofkee ugu fiican, qof walba oo Soomaaliyahow keen waxaaga ay tahay. Hadda aniga dan gaari iguma jirto, guddi baan u samaynayna, guddigaasaa kala saaraya qofka ugu fiican, ugu darajo fiican, imtixaana laga qaadaya, qofka ugu darajo fiicana gelaya, soo ma laguma diriro. Wayna dhacdaa mararka qaarkood wasaaradaheena iyo maxkamadaheena iyo meelo ka dhacdaa oo dad fuliya baa jira. Waxyaalahaas maaha inaan waddanka laga wada fulin, waxbaa ka fula, waxyaala meelo ka jira way jira, la tartansiiyo. Marka laakiin si guud ahaaneed markaan u hadalno, taas haddii ay tahay qasadku dalkan iyo dadkan in loo adeego, laysma khilaafayo. Laakiin haddii dantu tahay anigu maxaan helaa, adigu maxaa heshaa, waa darirayna ani adiga, waayo anna waan rabaa, adna waan rabta ya. Marka waxaa laysku haystaa oo ay isku haystaan maamul goboleedyada iyo qabaa'ilka iyo nimanka siyaasiyiinta ah oo iyagu qabiilka adeegsanaya. Qabiilku waa aalad lagu shaqaysanayo. Qabiilka wax lama taro, cid wax tartaa ma jirto. Ninka xataa ku shaqaysanaya waa jaranjaro, jaranjaro ka dhiganaya, meeshuu ku gaaraya qabiilka. Waayo hadda qabiilada Soomaaliya oo dhan ha kala taageeraan nimankan siyaasiyiinta, laakiin maxay u taageerayaan? Qabiil ku hela oo ama cisbitaallo ku helay, ama shaqo ku helay, ama deganaan ku helay, ama nabadgelyo ku helay, ama wadooyin ku helay, ya ama jaamacado ku helay, waxbarasho ma jiro, ama nafac ku helay, ama kheyraad ku helay, laakiin magac qabiil baa loo adeegsaday oo lagu kiciyey. Ninka siyaasiga unbaana ka faa'iidaysta, isagu dantiisa gaarkaabuuna uga faa'iidaystaa. Marka hadalka isku soo duuduub, maxaa laysu haystaa baa tiri, maxaa laysu daba cayrsanaya oo dagaalada hadda u socdaan? Kulli waa dana shakhsiya waaye. Maadaama dana shakhsiya ay tahay, maxaan bangiga dhigtaa, anigu see kursiga ku joogaa, anigu see u haystaa, aan tartanna iila gelin oo aan cidina iila tartamin? Waa la kala xoogaa, anigu waa kaa xoogaa kursiga, anigana waa kaa xoogaa. Haddii waa la iska xoogaa marta ha 50 baan keensanaa, waxaan ku leeyahay waa lay doortay aniga. Caawa adoo hoteelka hurdaan aniga maaragtay doorasho samaysanahay, aniga adiga xataa haddaan isku qabiilnahay. Marka waxaasoo dhan waa fawda, moogtahay. Nin walbo sidaa wax u qaadan karto u qaado, waa dantaada u gaari karto. Laakiin haddii la dhiso institutionno, taasuma dhacayso. Hadda doorashada masalan la isku haystaa, doorashada qof iyo cod waa taageersannahay, waa rabnaa, annagaa rabna, liannu doorasho qof iyo cod ah oo qof walba, yacni qof walba Soomaali oo gaarihii uu dooran karo qofka uu rabo, mas-uuliyaddan dalkan uu arko inuu u qaban karo, hadday tahay sida xalaasha, yaa diidi kara? Ilaa adaaba is soo sharixi karaa, aniguna waa is sharixi karaa, waa u tartami karnaa, sida adduunka waa ka dhacda. Laakiin tan la dareemaya taas ma waxaa waaye, qof walba wuxuu rabaa sida isaga meesha uu usoo joogi karo, u haysan karo oo isagu ku badan karo. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa, wiilka magac iigu bixi, Maxamed iigu bixi. Oo ani marka maxaan ku leeyahay wiilkii magac iigu bixi haddaanba aniga kuu sheegay magac Maxamed iigu bixi, maxaan adiga kuu kaa kara ya? Marka hadday noqoto doorasho, doorashaan qabanaya, doorasho aniga aan ku guulaystaan qabanayaa, macno ma yeelanayso, moogtahay, wax loo sameeya. Marka waxaa la isku haystaa calaa kulli xaal waa danaha shakhsiga ah. Haddii dan dal iyo dad laga shaqaynayo, ma la isqabsanayo, ra'yiyaa kala duwan baa imanaya. Haddii ra'yigayga la qaato iyo haddii kan kale la qaatana, Dhibaato ma keenayso, sababtoo ah aniga wax interest gaara igu jira ma jiraan dalka waay, adigana wax interest gaara oo kugu jira ma jiro, waa timid dalka. Marka adduunkuna saasuu ku socdaa oo danaha adduunka waxa waaye meel aan adduunka dadku kala ra'yi duwanaanayn ma jiro runtii, laakiin waa laga heshiinaya because qof dan gaara ay ugu jirtaa ma jirtee. Cabir baa jira lagu wada shaqaynayo, cabirkaas iyo qaanuunkaas iyo nidaamkaas baa lagu wada shaqaynaya.
Darad waxaa dhacay dhankan iyo maamul goboleedka mid ka mid ah doorashaad ka jirtay inuu Lafta Gareen uu ka baxo magaalada ama uu baneeyo kursiga iyadoonan waxba dhicin qalalaaso. Maxaad fikirka leedahay?
Aniga horta ashkhaasta dadka saan kuu sheegay, institutionadan jeclaa inaan ka hadlo, ma jecli iyo maamulada si guud ahaaneed, laakiin qof shakhsiya ama qof gaara inaan ka hadlo ma jecli, waayo qofka gaarka ah wax qiimo ku joogo ma jirto, ma garanaysaa? Maamuladan si qaladay ku dhisan yihiin. Soomaaliya kala qayqayminteed ma nidaamka federaalka waa la yaqaana, adduunka o dhan buu ka jira, annaga wax noo gaara. Nidaamka centraalka ah oo adduunka o dhan buu ka jira, waa hab maamul la qaadan karo. Marka madaxweyne inuu jiro ama prime minister jiro wadanka, powerka kee ku jira hadba waa habab maamul oo adduunka la qaato. Wax dhibaan aniga iguma hayso kii la qaato qaabka maamulka hadduu.
Waxaa ka muhiimsan waxa sare aad aragtay.
Maxaa la qabanaa? Sidee loo shaqeynaa? Si transparency ah oo nidaama waxaan ku heshiinay ma ku shaqeynaynaa? Institution wixii ma yahay mu'asasad, ma yahay qaab maamul degan oo wixiisana qoran yihiin laguna dhaqmaayo, meel kala saaraysaa ay jirto, maxkamad kala saaraysaa ay jirto. Hadaana maxkamadda kala saaraysa aaway? Yaa kala saaraya ragga hadda magacyadooda aad tilmaantay oo aad tiri maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe waa isqabteen, suma xabadaa laysu adeegsaday, waa la kala waxay, qof baa tanaasulay, qof baa tegey, qof baa waxay. Aaway maxkamadda kala saaraysa? Aaway oo wadaniga ah oo lagu kalsoon yahay oo labada qol oo qoran karta adiga waa qaldan tahay, meeshaan ma geli kartid, adigana waa qaldan tahay, meeshaan kama tegi kartid? Waa meesha aan leenahay institutionadii in la dhiso ma laga shaqeynayo ee qof walba wuxuu rabaa sida dantiisa isaga ugu jirto inuu ugu shaqaysto qof walba. Marka kan maamul goboleedka joogana wuxuu rabaa dantiisa inuu ku shaqaysto. Qof magaciis aniga ma khuseeyo, ninkii joogay, kii tegey, kan imanaya, kan socda, kulli waa isku mid, kuwa kaleeto waa isku mid aniga agteyda. Ya mar haddaanu jirin nidaam iyo mu'asasad iyo sharci iyo cadaalad iyo maxkamad wixii kala saaraysa aanay jirin oo anigu aan tegi karo, haddaan anigu maamul goboleed ahay oo xoog masalan dowladdii dhexe intay i muquuniso ama ciidan igu soo qaado, anigu waxay samayso, waa in maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare aan tegi karo oo aan ku kalsoonaan karo oo qodaadeeda lagu kalsoonaan karo oo ay sharci soo. Hadda Maraykanka soo ma aadan arkin madaxweynaha Maraykanka Trump go'aamo uu soo saaray ayaa maxkamaddu ridaysaa? Soo ma arkin? Hadda waa institution, waxaasaa la dhahaa, yani saasaa la dhahaa institution ya institutions. Ciidamadiisii meel uu diray baa maxkamadda sare waxay odhanaysaa rid, iyadoo mar walba bani aadamka uu ka jiro xisbiyo iyo dad isu maalke, laakiin waa inuu jiraa at least wax yar oo ummadda ka dhexeeya oo qaanuun nidaamo lagu kala baxo waa inuu jiraa oo cadaalad ku dhisan. Marka annaga maamuladan iyo waxaan maamul goboleed is haysta iyo maamul goboleed dana khaas ah bay meesha isku haysata, wax kala saarana male, madaxa la iskula jiraa, mana rabaan inay wixii kala saari lahaa xataa sameeyaan. Wayna awoodaan, soo ma? Way awoodaan. Maxaa diidaya in la sameeyo maxkamaddii sare oo dadkao dhan ka sarreysa oo kala xukunta madaxweynaha iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo gobolka, maamul?